Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xilan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaynu ku jirnay barnaamijka loo yaqaano Python programmeska, kaasoo aynu ugu talagalnay 32 cashar. Waxaynu maraynaa casharkeeni 23aad. Waxa aynu maanta samayn doonaa waxa loo yaqaano inaynu sameyno script Python ah, kaasaynu ku ogaan karayno sanadka sanad hebel ma leap year ba. Leap year waxaa laga wadaa, u fiirso, waxaa jirta nolosha caadiga ah Ilaahay subxana watacaala inoo abuuray, afartii sanaba hal mar ayay bisha February ay 29 ku dhamaata. Maxaan ku yidhi? Afartii sanaba hal sano ayay bisha loo yaqaano February, u fiirso, ayay ku dhamaata. Oo tusaale oo kale, 2016-kii haddaad xasuusatid, February waxay ku dhamaatay 29 bay ku dhamaatay. 2020-kiina February waxay ku dhamaatay 29. 2024-kan aan ku jirnaana February 29 ku dhamaatay. Yacni 4 sano ka bacdi, yacni 2028-kana 24 February 29 ku dhamaatay. Yacni afartii sanaba hal mar ayay February ku dhamaataa. Maxay 29. Marka waxaan rabnaa barnaamij inoo soo saaraya sanad hebel, tusaale 2030-ka ma leap year ba oo bisha February ma 29 ku dhamaanaysa mise kuma dhamaanayso? Iminka anigu waan iska sii garanaa 2030-ka February kuma dhamaanayso 29, oo waayo maadaama 24-kana ay 29 ku dhamaatay, 28-kana hal mar, 32-ka ayaa ugu horeynaysa oo 28 ku xigta. Marka waxaan rabnaa sanad hebel script yar oo Python ku qoran, kaasoo inoo sheegaya sanad hebel ma leap year ba, yacni February ma 29 bay ku dhamaanaysa mise kuma dhamaanayso. Marka waxaan samayn doonaa Visual Studio Codekeena kaalay, new file kaalay, dabeedna waxaad samaysaa, waxaad noo qortay waa cashirkeeni 23aad.py. Okay, saynu shaqada u qabno inuu ogaano sanad hebel, tusaale labada kun iyo yacni 3000 February waxay ku dhamaanaysaa 29 oo ma leap year ba mise maaha? Waxaan u baahannahay inaan soo import garaysano library loo yaqaano calendar oo aan hore ula soo degnay. Haddaanay kugu jirno, pip install calendar baad cmd da ku qori doonta. Markaas aynu sanad hebel aan u ogaano ma leap year ba oo ma leap year waxa ka wada ma February ma waxay ku dhamaanaysaa 29 ba, waxaan u baahanay inaan u yeedhan library loo yaqaano calendar. Waxaa jira function loo yaqaano sleep. Yacni functionka wuxuu noo qabanaya sanad hebel markaan halkaa ku qorno inuu noo sheego ma ku dhamaanayaa bisha February 29 ku dhamsan. Tusaale 2024-kan aan ku jirno ma leap year ba oo ma February waxay ku dhamaatay 29, si inoogu sheego print baynu ku qori doonaa. Marka laba midkood bii noo soo saari, true ama false. Hadduu true noo saaro, waxay ka dhiganta 2024 February 29 ku dhamaatay. Haddii false noo saartana waa maya. Marka waan iska sii garanay February ugu imika haddaan February aynu qabano, February aynu tagno, February u fiirsada, 2024 ku jira, 29 bay ku dhamaatay. Saad gartay? Marka waan iska sii garanaa, true baana loo soo saari doonaa, ereyga loo yaqaano true. Yacni sanadka 2024 waa leap year, that means February ended 29 ayay ku dhamaatay, yacni waa true. Bal aynu hubino 2025-ka soo socota ma leap year ba, February ma 25 ku dhamaanaysa mise kuma dhamaanayso? Waxaa la odhan doonaa false, because afartii sano mar buu ku dhamaadaa. Okay, false buu inoo soo saaraya. Mana socotaa? Bal aynu sanadka aynu eegna, yacni 2050-ka ma leap year ba oo yacni February waxay ku dhamaanaysaa 29 mise maaha? Bal aynu eegno. False buu kuma dhamaanayso. Bal aynu eegno markay marayso 2090-ka ama 2093, ma leap year ba mise maaha leap year? Aynu sii eegno. Yacni February 29 bay ku dhamaanaysa mise kuma dhamaanayso? Yacni ereyga leap year baa saas waa false, iyadana waa maya. Baynu 2094-ka eegno, ma leap year ba mise maaha? Iyadana leap year maaha. Bal 2095-ka aynu eegno, iyadana ma leap year ba mise iyaduna leap year maaha? 2096-ka haa, iyada way taban rajeynaya, iyada true, yacni February 29 ku dhamaanaysa. Marka barnaamijka yar scriptka waxaan kusoo ogaanay inuu sanad hebel uu yahay leap year iyo inaanu ahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.